Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta ciyaaraha ee Kalsan TV. Alaaba koobka adduunka iyo falaqayntiisa ayaan xooga saarnaa bisha ay socoto koobka adduunka. Kulamo ayaa la ciyaaray, sidoo kale kulamo kalena waa la ciyaari doonaa. Barnaamijka maantay waxaa marti igu ah Faysal Cabdi Faarax oo falaqeeya sports oo wax badanna markaasi kala socdo sportiga iyo sida guud koobka adduunka ee Qatar ka soconaya. Faysal, ugu horreyntii kusoo dhawow Kalsan TV.
Wariye Maxamed Daahir, aad iyo aad aa u mahadsan tahay adigii bahda Kalsan. Sidoo kale ayagana waa u mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan oo sports ku saabsan oo aad daadihineysana, aadaa ugu dhawaa.
Faysal, sidaan la socono koobka adduunka ayaa wuxuu ka socdaa Qatar. Kulamo fara badan ayaa laga ciyaaray. Intaan ciyaarta iyo kulamada laga ciyaaray gruubyada markaasi aan u gudagelin, bal Qatar wax laga filayay iyo bandhigii 30-ka daqiiqa ee xafladda ahayd si guud adigoo meel walba ka eegayo, bal siday ahayd dadka Geeska Afrika iyo dunida Islaamka iyo guud ahaan adduunka Qatar wax laga filayay wixii ka dhacay?
Koobka adduunka intuusan bilaaban ka hor, isbuuc iyo maalmo ka hor, runtii waxaa socotay dhaleeceyn aada u xoogan oo ka socotay dadkan reer galbeedka ama dalalkan reer galbeedka. Qatar waxaa saarnaa pressure runtii aada iyo aad ama cadaadis aada iyo aada u weyn oo runtii lagu riixaya inay qaataan waxyaabo badan oo dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Islaamka ee suuban kasoo horjeeda, sida dadkan isku jinsiga ah oo kale inay qaataan calamadooda oo wadanka khamri lagu cabo oo kale, garoomadoo kale lala soo galo calaamadaha noocaas oo kale ah. Si guud markii xalfadda ay dhammaatay ama xalfadda ay bilaabatay, Qatar waxaa ka degay culayskii iyo pressurekii saarnaa oo lagu riixaya inay qaataan dhaqamo badan oo wanaagsaneyn wadankooda, maadaama ay martigeliyaasha koobka adduunka ay yihiin. Xaflad qurux badan oo aayadaha Qur-aanka Kariimka lagu daahfuray, runtii si fiican oo wanaagsan caalamka loo tusay in islaamnimada iyo dadka Islaamka inay dad wanaagsan yihiin, diinta Islaamkuna ay diin wanaagsan ay tahay yaa laga dheehan karay. Marka xalfad qurux badan oo lasoo agaasimay runtii oo dadka reer Qatar ay ku guuleysteen inay koobka adduunka si dhaqan wanaagsan, akhlaaqiyana wanaagsan, sharciga Islaamkuna uu raalli ka yahay ay ku bilowdaan yaa u suurta gashay.
Faysal, haddaan dib kuugu celiyo South Africa 4 sano ka hor, 2018-kii, iyo wixii ka horreeyay martigeliyaashii xulka qaranka ee wadanka Ruushka, Qatar muxuu ugu duwan yahay wadamadaas marka loo eego, maadaama uu yahay wadan yar leys lahayna culeyska koobka adduunka oo 32 xul oo taageerayaashooda wato ma xamili karo? Bal muxuu ugu duwan yahay South Africa markaad eegto ilaa Ruushka iyo wadamadii ka horreeyay ee koobka adduunka fursad u heleen inay martigeliyaan?
Maxamed, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Markaan tusaale usoo qaadano dhacdadii weynada koobka adduunka 2010-kii ka dhacday South Africa oo kale, dal inta badan religionkiisa Christian uu yahay waa South Africa. Dhaqamadaas iyo in khamriga lagu isticmaalo iyo in akhlaaqiyaadka waxa u wanaagsan wadanka ay ka dhacaan wax weyn uma arkeen. Dad Kiristaana u badnaayeen dadkii tartanka kasoo qeyb galaya. Sida wadamadan reer galbeedka oo kale, South Africa pressure laguma saarin tartanka inay qabtaan. South Africa iyo markii Qatar la fiiriyana dhaqaalaha isku mid ma ahan, laakiin dal ahaan baaxadda dalka waxaa weyn South Africa, maadaama Qatar dal yar uu yahay, dad Islaamna ay yihiin, dhaqaalo badanna ay haystaan. Culayska wuxuu ka imaanaya waxay ahay Qatar in lagu pressure gareynayo inay qaataan dhaqamada xunxun oo wadankooda ay ku aqbalaan, taasay diidayeen. Dhacdadii 2014-ka iyadana sidoo kale Brazil oo kale, Brazil dadka inta badan runtii dhaqamo aan fiicnin haddii wadanka lagu soo bandhigayo, xataa dadka reer Brazil waxba umaysan arkeen. 2018-kii reer galbeed waaye, Yurubiyaanka kamid yihiin wadamada Yurubiyaanka, nimankan Raashiyaanka ah, dalka Ruushka, ayagoo sidoo kale culeys lama saareen. Laakiin dhacdada hadda bilaabatay oo koobka adduunka oo maanta socota, dalka Qatar runtii culeysyo badanaa soo wajahay oo xagga miidiyaha reer galbeedka oo kale, inkastoo markii dambe madaxweynaha kubadda cagta FIFA Infantino uu ayaga la saftay oo runtii uu pressureka qeyb kamida ka dejiyay reer Qatar. Marka isbedelka si guud haddaan soo koob wuxuu yahay, waa wadan Islaamig ah, waa markii ugu horeyso lagu qabanayo Qatar koobka adduunka, waana wadan yar oo markii ugu horeyso koob adduun lagu qabanayo wadan Islaam ah. Waa dareemi kartaa, reer galbeedkuna dhaqamay wataan, dalkan Islaamka ahna asagana dhaqamaa u degan. Marka wixii isdiidaya waxay ahaayeen dhaqamadanada qaata iyo ma qaadanayno.
Ciyaartoy uu ka mid yahay kabtanka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Harry Kane iyo kabtanka xulka qaranka ee wadanka Germany Manuel Neuer oo inta badan markaasi warbaahinada kala duwan la hadlayay, iyagoo sheegaya in xiriiro kala duwan ay ka socdaan, haddana calaamadda markaasi diinta Islaamka markaasi ay kasoo horjeedo oo dadka isku jinsiga inay markaasi falgeli karaan. Bal sidee loogu gudbay ugu dambeyntii ama loogu qanciyay tiimkaas reer galbeedka markaasi ka socda iyo cadaadiska ka imaanaya?
Maxamed, sax waaye, dooda way jirtay. Kabtanada hadda wadamadan sida hadda reer Yurub u waaweyn oo kale, sida wadankan hadda Ingiriiska oo kale ama England uu hogaaminayo Harry Kane kabtan ku yahay, Belgium oo sidoo kale Hazard uu hogaaminayo, si lamida Netherland oo Van Dijk uu hogaaminayo, waxay ahaayeen ilaa shan ilaa lix wadan oo inta badan rabeen inay calaamadan muujiyaan oo koobka adduunka ay lasoo galaan oo one love-ka ah ama one love-ka ay ku qoran tahay. Waxaa dhacday in Qatar ee FIFA ka codsato in yacni hoos loo dhigo calaamadaha noocaas oo kale in koobka adduunka ay kasoo muuqdaan. FIFA waxay ogolaatay oo raalli ay ka noqotay in 50% ciyaartoyda loo ogolaado inay calaamada xirtaan, laakiin ciyaaryahanka kabtanka ah, tusaale kale gameka hadda Iran iyo England oo kale, Harry Kane soo horreeyay. Marka la fiiriyo ciyaarta Holland iyo ciyaarta hadda ay dheelayaan Belgium oo kale, Harry Kane iyo ciyaartoyda dhan waxaa loo wada sheegay ama kabtanada calaamadaas xiranaya in ciyaaryahanka intuusan garoonka soo gelin ka hor uu qaadanayo calaamada yellow cardka, calaamadaas darteed ku qaadanayo. Marka ciyaartoyda marka maadaama koob adduun la dheelayo, waxaan ciyaaryahan hogaamiye u yahay qofkuna asagooba kubadda laadan, hadduu qofku jaallo qaato gudaha kubadda garoonka uu soo galana, khaladaada ka dhici kara. Even dabaaldeg uu dabaaldega wuxuu keeni karaa xataa inuu inta istilmaamo funaanada u siibo and then uu qaato roosada. Van Dijk kale Holland hogaaminaya waa difaac, inuu jaallo qaata meel dheer uma jirto. Ciyaartoyda ugu horeyso ka tanaasushana Virgil oo kale kamid ah Van Dijk. Marka la taliyaashooda keenaya dadkan Yurubiyaanka ah in yani ay ka tanaasulaan inay jaallo qaataan, waxay ka doorbidayaan inay calaamada forget iska dhahaan, iska hilmaamaan and then kubadda ay dhelaan.
Waa mahadsan tahay, Faisal. Si guud waxaan imaanaynaa garoonka kulankii ugu horreeyay xulka qaranka ee wadanka Qatar. Sidaan ognahay, wuxuu la ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Ecuador. Mar bilowga xulka qaranka, xulka Qatar, markii loo eego FIFA rankinga meel fiican oo ku jiray, ilaa iyo 44 ku dhowaad oo ku jiray xulalka loo saadalinaya inay meel fiican ka gaari karaan ama wareegyadii gurbida ay ka guri karaan. Haddana kulankii ugu horreeyay waa xulkii ugu horreeyay ebid ee koobka adduunka martigeliyay ee laba gool laga dhaliyay. Bal sidee kula tahay, Qatar ma sii soco karaa mase kulankan tijaabo uu ahaayo oo kulankan dambe ayay wax badan ka bedeli karaan markii loo eego Ecuador oo FIFA rankinga meesha ugu jira aada warkaysa?
Maxamed, sax waaye, sida aad sheegtay waaye. Mar walba taariikhda kubadda cagta markii dib loo raaco oo la fiiriyo, haddii xulku uu awood leeyahay, xulalkan waaweyn oo kubadda caalamka lagu tixgeliy yihiin, iyo haddii xulalku middle ay yihiin oo xulalkan iska dhexdhexaadka ay yihiin sida South Africa oo kale, marka koobka adduunka yacni lagugu martigelinayo way ka duwan tahay, xulal kale waa ka duwan tahay. Waxaa la isdhahayay maadaama Qadaryaanka wadankooda lagu martigelinayo, runtii waxay helayaan advantage ama faa'iide ah inay kulanka koobaadba even xataa ay bareejo helaan, moraal maadaama wadankooda la joogo, xulka ku aadanna Ecuador yihiin xul iska adigu Latin America xulka ka imaanaya uu ahaa xulka afraad oo soo baxa. Marka waxaa la isdhahayay Qadaryaanku hadday kor u boodaan xataa waxay heli karaan si la yaab labadis way ku heli karaan maadaama wadankooda la joogo. Laakiin waxaa la isdhahaya bareejadoodu ma jabna. Ciyaartana bareeja loo saadaalinayay, laakiin waxa meesha ka dhacay iyo waxa la filayaan wax isku dhow ma ahayn. Ecuador waxaa muuqatay runtii inay kubad fiican dheeleen. Isku xirkooda marka la fiiriyo, ciyaartoyda qaar oo dheelaysay, sida hadda ninkan kabtanka u ah Enner Valencia la dhahayo oo horyaalka Turkiga ka dheele kooxda Fenerbahce strikerkooda ah, goolal badan sanadkan horyaalkaas kasoo dhaliyay. Marka si guud ciyaartoy fiican ee Ecuador ay wadatay. Caicedo cunug la dhahaa jiro oo asagana qadka dhexe Brighton u dheelo oo kooxaha Premier League ay rabaan, ciyaaryahan kale oo tareen uu jiro aad iyo aad. Marka waxaa muuqatay bandhiga Qatar aad u liitay. Ciyaarta marka ay bilaabatay bilowga koowaad gool baa laga helay.
Weliba Qatar waxaa la leeyahay 6 bilood ay tababar wadeen tiimka. Makula tahay marka tiimkaasi ay awoodday soo bandhigeen iyo 6dii bilood ugu dambeeyay tiim xariisnaay oo tababar isku dhafa waday, makula tahay awoodday soo bandhigeen markaa ku qiimayso?
Runtii iskuma dhow marka la fiiriyo inay tartanka martigelinayaan, inay heleen almiitada iyo waqtiga iyo juhdiga iyo qarashka intaas la eg la geliy, maadaama wadanka tartanka lagu martigelin ay yihiin iyo natiijada kasoo baxday wax isku dhow ma ahan. Xataa haddii xul weyn ay garaaci lahaayeen sida hadda Argentina oo kale ama Netherland haddii lagu furlaa, xataa Qadaryaanku waxay haysan lahaayeen marmarsiyo ah xul weyn baa la dheelnay, kulanka naga koowaad waan ka badiyay. Marka waxa la yaab leh noqotay xulka sida loo diyaariyey iyo natiijada ay keeneen wax isku dhow ma ahan. Marka la yaab ma aha hadday noqdaan xulka ugu liita ama kaalinta afraad ay kusoo baxaan, maadaama gruupka kula jiraan Senegal oo ognahay inay fiican yihiin iyo Netherland oo ayaguna sidoo kale ah xulalka Yurub ugu fiican
sanadkan. Gruupkaas intaan ka dhex bixin, Netherland iyo Senegal kulana dhex maray. Netherland inkastoo weli ay tabayaan Mane iyo dhaawac xoogana oo kasoo gaaray maadaama uu yahay Senegal hogaamiyahooda, haddana Netherland fursad ay heshay oo 2-0 ayay markaas ugu badisay xulka qaaradda Africa ee laisleeyahay xulalka ugu awooda badan leh marka loo eego ee koobka adduunka. Bal si guud maxay kula ahayd kulankaas?
Maxamed, saa sheegtay waaye, sax waaye. Senegal waxay dareemayaan cadaadis maadaama uu ka maqnaa ciyaaryahankoodii ugu fiicnaa, kabtankoodii, ninkii u qaaday koobkii qaaradda Africa ay ka qaadayeen Masaarida, lugtiisa ku dhaliyay goolka u dambeeyay, inkastoo ciyaarta gudaheeda uu rigooro cunay. Si lamid ah asagaa soo saaray ciyaartii Masaarida ay la dheelayeen oo xaqiijiyey inay soo baxaan. Marka ciyaaryahankii runtii u dadaalayo ahaa Maane, ciyaaryahan lafdhabar uu ahaa Senegal.
Si guud marka la fiiriyana, Mane oo maqanay, Senegalesku waxay dheeleen runtii kubad aada u fiican. Marka la fiiriyo ciyaarta in 83 daqiiqo ilaa 80 daqiiqo in ciyaartu 0-0 ahayd, marka dambe ciyaaryahankan Gakpo la dhaho oo u dheelay kooxda PSV uu teeste ka dhaliyay. Runtii ciyaar fiican ay Senegalesku dheeleen, wayna u qalmeen inay bareejo qaataan. Xataa ayagaa mararka qaar weerartamayay, baroonigooda aada u fiicnaa, bilaabida kubaddan gadaal ay kasoo bilaabayaan, qadkooda dhexe aada u fiicnaa, laakiin dhaawacyo galeen.
Ciyaartoyda u dheelaan inta badan
Inta badan waxay ka dheelaan qaaradda Yurub ay ka dheelaan kooxahooda.
Kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo daafaceeda labadoodaba, Khalid
Mendy iyo Koulibaly si lamid ah.
Bandhigooda uu fiicnaa, inkastoo ugu dambeyntii laga daba badiyay. Gruupkaas si guud marka Senegal lama dhihi karo marka waa quusatay, oo maadaama saddex dhibcood oo nadiif ay lumisay, fursad way haysataa oo laba kulan oo markaas gacanta ku haystaan.
Aad iyo aad, Senegalesku fursada way haystaan. Ecuador ay la dagaaltami doonaan. Si iska cad Netherland banaanka taallaa, sababtoo ah Netherland labada kulan oo u dhiman, saddexda kulan ay dheelaysa, kulan adag hadda way kasoo gudubtay, saddex dhibcood oo muhiim ay qaadatay. Qatar iyo Qatar haddii disha, runtii Holland way soo baxaysaa. Netherland sida iska muuqata, haddii se kaalinta koobaad kusoo bixin, kaalinta labaad ay kusoo baxaysaa. Aniga saadaasheeda waxay tahay inay kaalinta koobaad kusoo baxayaan. Marka dagaalka ugu weyn wuxuu wajihi doonaa waa Ecuador iyo Senegal. Ecuador iyo Senegalna xoogaa waxaa muuqata in advantage ay haystaan Ecuador, si tartanka ku bilowdeen laba gool inay heleen, ciyaartoydooda inay kaamil tahay, inkastoo Enner Valencia laftarkiisa dhaawaca looga shakisan yahay. Senegaleska aad baa looga rajo fiican yahay marka la fiiriyo game koobaad in laga badiyey iyo Ecuador haddii ay la dheelaan. Ecuador hadday bareeja Senegal ka qaadatana, waxaa dhici karta in Ecuador ay u fududahay inay soo baxdo.
Waa mahadsantahay, Faisal. Groupka B haddii aan aadno, kulamo xiisa leh halkan ku dhex jira. Xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Iiraan ay kulan wajaheen, Maraykankana xulka qaranka ee Wales. Haddaan Ingiriiska ku hormarno, barbilowga Ingiriiska innaba caadi ma ahan. Ingiriiska suurtagalnimo tahay sanadkan ay ku guuleysan karaan koobka adduunka, marka laga soo bilaabo macalinka, ciyaartoyda, isku xirka, taageerayaasha, majaaladaha Ingiriiska oo garab taagan iyo adduunyada oo dad badan markaas ay ka taageersan yihiin xulka qaranka Ingiriiska. Maalma kula tahay sanadkan in wax uun bedela ay suubi karaan, maadaama kulankooda ugu horreeyay 6-2 ay ku badiyaan?
Maxamed, saa sheegtay sax waaye. Kulankan waa loo badinaya Ingiriisku inay badinayaan, laakiin natiijada intaan la eg inay ku badinayaan ciyaarta ilaa 6-2 inay gaarayso looma maleynayn. Marka la fiiriyo Iran, marka la fiiriyo koobka adduunka 2018-kii iyo 2014-kii kulamada ay soo dheeleen, Iran aaday u adkayd in goolal badan laga dhaliyo. Tusaale kale, 2018-kii Iran waxay la dheeleen Portugiiska, 1-1 la galeen. 2014-kii Argentina ku adkayeen, waqti dambaa Messi kubadda duub uu ka dhalinaya xataa oo qurux badan. Runtii waxaa la aaminsanaa Ingiriisku inay 2-1, 2-0, wax noocaas oo kale ay ku badinayaan, laakiin waxaa meesha ka muuqatay Ingiriiska qaabka form fiican kuma jirin. Marka la fiiriyo UEFA Nation League ay dheelayaan iyo kulamadii Friendly League ah, banooni fiican ma aysan dheelayn, formkooda ma uusan fiicinin oo wadamada runtii aada loogu saadaalina koobka adduunka ma ahayn. Laakiin hadda marka la fiiriyo bandhigooda iyo waxa ay soo bandhigeen, runtii Ingiriiska waxaa la dareemi karaa inay tartankan meel fiican ka tegi karaan.
Ciyaartoy da' yar oo isla jaan qaadi karaya.
Ciyaartoy fiicanna tababaro uu haysta. Marka aa fiirisa qadkan dhexe, ciyaaryahankan Bellingham ay dhahayaan oo Borussia Dortmund u dheelay, runtii aad u fiican yahay.
Waana mid kamid ah loogu baadigoob
ciyaartoyda qadka dhexe ugu fiican loogu baadigoob badan yahay. Runtii waa sax oo weliba waxaa isbedeli doona market value uu ku fadhiyo koobka adduunka. Hadduu bandhigan hadda uu hayo hadduu sii wado, waxaa muuqan doonta inuu qiimihiisa uu sii kici doono.
Kooxaha Declan Rice jiro qadka dhexe.
Qadka dhexe Rice nin ku jira runtii aad u fiican yahay. Bukayo Saka, ciyaaryahankan lahay Arsenal u dheelay, mustaqbal fiican uu leeyahay, garab fiican waayo. Sterling oo laftirkiisa xataa wareersan oo formkiisa uu aad u liitay, xataa gool waa dhaliyay, cadaadis ka dejin kara. Harry Kane laba caawin uu sameeyay, inkastoo uusan gool dhalin, asaga laftirkiisa waa fiican yahay. Ingiriisku way fiican yihiin, meel fiican way imaan karaan.
Daafacayadoodana xoogaa
Daafacyadoodana sidoo kale way fiican yihiin. Waxaana muuqata Southgate weli inuu aaminayo ninkii la dhahay Harry Maguire oo ogeen khaladaad badan oo Manchester inuu ku galay.
Laakiin waxa waaye
Formkiisa wuu fiicnaa, nin experience waa, koobka adduunkana wuu ku fiicnaaday, goolna wuu caawiyey inkastoo uu dhaawacmay. Ingiriisku marka waxaan isleenahay runtii meel fiican way imaan doonaan, laakiin xulalka la dhihi karo waa top 3 ama waa kow iyo labo xulka koobka ku guuleysan karo runtii ma muuqdaan. Dheeraana laguma qiimeyn karo weli.
Kuma jiro. Marka Maraykanka iyo Wales bareejay galeen.
Maraykan iyo Wales waa laba xulo isdhahay waa iska agdhawaayeen ciyaarta intaysan bilaabanna. Khabiirinta caalamka waxaa loo badinaya ciyaartaas inay bareejo ku dhamaan karto, bareejana ku dhamaatay, inkastoo Bale waqti dambe uu gool u dhaliyay. Ciyaartooyda Maraykankana waxaa ka muuqata inay ciyaartooy yaryar yihiin, aada u dadaalayaan. Marka aad fiiriso ciyaartooy badan oo Yurub ka dheelaan, sida hadda Ingiriiska oo kale, horyaalka Ingiriiska ciyaartooy Leeds ka dheesho oo kale, Pulisic ninkan lahayo, aada u fiican yihiin. Maraykanka iyo Walesna ciyaartaas bareeja loo badinaya, bareejadii loo badinayana kusoo baxdayba.
Gruupkaas laakiin cadaadis fara badan ka jiro, maadaama labadan koox ay baraaji galeen, Iiraan ay u baahan tahay inay soo kacsatay dhibaatada Xulka qaranka Ingiriiska ay u geeyo kasoo kabsato. Marka groupkaas yaa loo soo adaali karaa marka?
Maxamed, gruupkaas sida muuqata Ingiriisku banaanka yaala. Marba hadday Iiraan 6-2 uga soo badiyeen, natiijadooda aad u fiican tahay, rajadoodana fiican tahay. Wales iyo Mareykanna way xallin karaan marka la fiiriyo squadka iyo ciyaartooyda wataan iyo aqoonta koobkan u leeyihiin iyo miidiyaha.
Saddex
dhibcoodna way wataan iyo miidiyaha Ingiriiska ama reer Yurub ama wadanka England oo gadaal ka riixaya. Ingiriisku waa top, waa soo baxayaan gruupkaas. Dagaalka ugu weyn wuxuu dhex mari doonaan leeyahay waa Wales iyo Ingiriiska. Iiraan aaday u adagtahay gruupkaas inay kasoo baxaan runtii, sida aniga aaminsanahay.
Group C ciyaaro fiican ku dhex jiro, Faisal, marka loo eego xulka qaranka ee wadanka Argentine oo malihii uu dhinaca kale isku bedelay, Mexico iyo Poland. Haddii aan ka hormaro Argentine, goolay dhaliyeen 10 daqiiqo Lionel Messi, labaa loogu bedelay Sacuudi Carabiya. Awooddaasi laguma tabayn markii loo eego sidaan hadaya aan ka wada hadlaynana FIFA rankinga Sacuudi Carabiya meelaha ugu hooseeya ayuu ka jiraa, laakiin dhinaca kale uu bedelay. Haddii Argentina aan ku hormarnay xulka qaranka ee wadanka Sacuudiga.
Sida aa sheegtay waaye, Argentine qiyaastii ilaa 36 kun lagama badin, 3 sano lagama badin ku dhowaad. Labadii kun iyo dabcan 19-kii wixii ka dambeeyeen waa tii ay u dagaaltameen Copa America, waa tay soo qaadeen oo Brazil ay kasoo qaadeen. Argentine marka la fiiriyo meesha ay ka imaadeen saddexdii sano u dambeysay, 2018-kii gacanta Faransiiska ku baxeen, laakiin waxaa ka muuqatay Argentine 2018-kii ilaa 2022-ka aan ku jirno, 4 sano kadib, in xulku aada usoo kacay, ciyaartooy fiican usoo baxeen, 3 sano aan laga badin, meel fiican ay imaadeen, FIFA rankingkan ay noqdeen xulka saddexaad oo caalamka ugu fiican, bandhigooduna aada u fiicnaa, ciyaartooy badanna ay heleen, tababaro fiicanna uu joogo. Argentina waxaa la aaminsanaa 90 percentage, 93 percentage inay Sacuudiga ka badinayaan, laakiin wixii waxay noqdeen wax shock ah waxa meesha ka dhacay marka la fiiriyo tamarta iyo neefta ay bixiyeen ciyaartooyda Sacuudiga. Sidoo kale waxay dheelayaan wax la dhaho highlinekan dambe oo kalsooni badan ay ka muuqato. Afarta dambe oo difaaca Sacuudiga taagan kalsooni waxaa ka muuqatay ah marka ay dareemi karaan in ciyaartooyda Argentina ay offside ku jiraan inay ka istaagi karaan. Highlinekii kooxaha waaweyn oo Yurub sida hadda Bayern Munich iyo Liverpool iyo Man City ay dheelayaan oo kale inay Sacuudigu dheelaan runtii geesinimo u noqotay. Sacuudi 2018-kii kulanka koobaad Raashiyaankaaba shan u dhiibayba. 2019-kiina tababarahan Hervé oo qabtay oo Faransiiska oo taariikhdiisa aan naqaan, runtii isbedel weyn xulka Sacuudiga lagu sameeyey 2019-kii, ilaa haddana form fiican u geliyey. Sacuudigana isla reebka, Maxamed, oo qualificationka koobka adduunka loogu soo baxayna kaalinta koobaad ay kusoo baxeen. Isku soo wada duub, waxay noqdeen wax shock ah oo adduunyada dhan la aamini waayo, ciwaanka ugu weyn oo kubadda cagta taagan.
Marka Argentina waxay noqon kartaa markaasi mid aan bacbacdhiga Laga shakiyo.
dabcan laga shakiyo. Aad iyo aad. Argentina waxay ahaayeen favoritka marka la fiiriyo koobka adduunka, labada xulo loo saadaalinaya ayaga iyo Brazil.
Poland iyo Mexico aa kulan markaasi ciyaareen. Polandeska kulley bandhig fiican ay soo bandhigeen, inkastoo Robert Lewandowski gool rigoora ka khasaariyay.
uu rigoor ka
Bal kulankaasi squadkiisa si guud hadaan uga hadal.
Maxamed, saa sheegtay sax waaye. Kulankan koobaad oo shooga markuu dhammaaday, meesha waxaa ka muuqatay Argentina inay ku qasbanaadaan inay daawadaan ciyaartan Poland iyo Mexico si rajadooda koobka adduunka ay sii noolaan, inay sii noolaatay in kale ay ogaadaan. Nasiib wanaag waxaa dhacday nasiibka dhanka Argentina inuu soo aado gruupka. Sacuudiga saddex dhibcood ay qaateen. Haddii kulankii xalay Poland iyo Mexico mid kamida uu badin lahaa, weliba Poland guusha ay usoo dhawaatay waqti dambe uu weliba Robert Lewandowski rigoore khasaarinaya ciyaarta 30-ka daqiiqo u dambeysay, rigoore ay heleen Polandiska. Runtii waxaa muuqatay Argentina in haddii Poland saddex dhibcood ay qaadan lahayd in gruupka uu qasmi lahaa. Argentina Sabtida Mexico ay la dheelaysa, haddii bareejo la geliyo Poland Sacuudiga kasoo badiyaan ay xaaladda kusii adkaan lahayd, laakiin ciyaartii waxay ku dhamaatay ciyaar bareejo ah. Laftirkeeda bareejo waa loo saadaalinaya, inkastoo mararka qaar kubad haysashada ee Mexicaanka ay fiicnaayeen, natiijooyinkooda ama fursadaha heleen ay ka faa'iideysan waayeen. Marka mar kale waxaa la dhihi karaa Argentina waxay helayaan chance kale oo ah in gruupka weli bareejo ay jirto oo hal iyo hal dhibcood ay kala wataan Mexico iyo Poland, Argentina aysan dhibic wadan. Marka chance waxay haystaan hadday labada kulan ay badiyaan ay soo bixi karaan, weli ay dagaaltami karaan.
Waa mahadsantaha, Faisal. Groupka D oo sidoo kale groupka ugu dambeeya kulamada la ciyaaray, sidoo kale kulamo aada u muhiima kasoo baxay. Daanishka oo aragti ahaan u muuqday xul awood badan oo koobkii, sidoo kale koobka Yurubna wacdaradu kasoo dhigay, iyagoo ciyaartooydooda qaar kamid ay dhaawacmeen, dhibaatadii soo gaartay kabtankooda aad dareemi karto. Waxay la ciyaareen xulka qaranka ee wadanka Tunisia, kulankaasi eber dhacay. Laakiin kulanka xiisaha leh oo ka hadalka raba, Faransiiska oo barbilaw fiican xulka qaranka ee wadanka Australia markaasi ka galay. Bal si guud groupkaas.
Faransiiska haddaan ku hormarno.
Maxamed, Faransiiska haddaan ku hormarno, Faransiiska markii gruupkan la gelinayo way iska cadeed xulka difaacanaya koobka adduunka inay soo bixi doonaan haddii wax la yaab leh aysan dhicin. Marka la fiiriyo inay gruupka kula jiraan Australia oo xala 4-1 ay uga badiyeen iyo Tunisia oo xul Afrikaan ay la dheelayeen, oo kubad ahaan isku mid ma ah Tunisia iyo Faransiiska. Marka la fiiriyo, Faransiisku iska cadaa inay soo bixi doonaan, laakiin koobka adduunka intuusan bilaaban ka hor Faransiiska waxaa soo wajahay labadii bilo, bishii u dambeysay ilaa labadii isbuuc u dambeysay akhbaar iyo news aan u fiicnayn, sida ciyaartooy muhiima inay Faransiiska ka baxaan, ayagoo Kante uu baxay oo Pogba koobka adduunka intuusan bilaaban ka hor la xaqiijiyey. Iyo haddana maalmihii hadda u dambeeyey koobka adduunka intuusan bilaaban ka hor haddana waxaa baxay ciyaaryahanka adduunka ugu wanaagsan, Ballon d'Or qaatay, Karim Benzema sii dhaawacmay, muruqa ka dhaawacmay. Faransiiska ayagoo wajahayaan caqabadaha noocaas ah.
Nkunku la yiraahdaa waa uu ka maqan.
Sidoo kale Nkunku laftirkiisa uu dhaawacmay, ciyaaryahanka RB Leipzig hogaaminayo oo weeraryahanka ah, Kimpembe oo ahaa ciyaartoydii 2018 koobka adduunka qaaday waa baxay. Aad iyo aad Sax, ciyaartooy muhiima ka dhaawacmeen.
muhiim u ah.
Marka Faransiiska runtii
iyadoo kiisa xal lama filin inuu soo bandhiga ciyaartaas.
Ciyaar noocaan oo kale ahna inay 4-1 ku dhamaanaysana lama filin, marka la fiiriyo in Pogba iyo Kante iyo Benzema 2018 ma uusan joogin, tababaraha khilaafaad ka dhexeeya uga maqan xulka. Laakiin si guud marka la fiiriyo squadka Faransiiska ay ku dheelayeen, Nation League ay qaadayeen iyo Yuurihii oo meel fiican ay ka imaadeen, waxaa la isdhahayay runtii 4-1 farqi noocaas kuma badinayaan, maadaama koob adduun la dheelayo, 2-1, 3-1 oo kale waa la isdhahay. Laakiin Faransiiska weli waxaa muuqata awood aan la dhalisan karin inay yihiin weli.
Ku guuleystayaasha inay yihiin xala way muujiyeen, maadaama bandhigooda si iska caadiya culays fara badan ay ugu inkastoo goolka lagala hormaray.
Ay soo laabteen.
Soo laabasho fiican.
Sax waa, Faransiiska kuma qiimeyn doono groupkan ay ku jiraan marka la fiiriyo inay wajahayaan Tunisia iyo Australia. Waxa ugu adag groupkan ku wajihi karaan waa xulkan Denmark, oo ayaguna runtii la filayay inay noqon doonaan xulalka la filayay inay noqon doonaan xulalka koobka adduunka la yaabka ka dhigi doono. Inkastoo taaka Tunisia u dhigeen, haddana Faransiiska waxaa lagu qiimeyn doonaa groupkan. Dabcan sida muuqato wayba kasoo baxayaan 16-ka wixii ay ku aadamaan xulalkaasa lagu qiimeyn doonaa awoodda Faransiiska.
Ugu dambeyn Faisal, waxaan comment garaynaa bal kulamadii la ciyaari doono la filayo. Kulanka ugu horeeya, xulka qaranka ee wadanka Germany Japan uu wajihi doonaa. Squadka Germany uu haysto groupkan waa laisleeyahay oo kasoo bixi karaa, inkastoo Spain iyo kulamo adag Costa Rica ay kula jiraan.
Costa Rica.
Bal ka waran Germany iyo Japan kulanka la wajihi doono?
Maxamed, sidaa sheegtay sax waaye, kulan adag waa kulankaas. Jarmal waa xulkii qaaday 2014-kii koobka adduunka, inkastoo 2018-kii ay si fadeexad leh oo foolxumo badan ay group stageka ugu hareen oo Kuuriya ay reebtay. Haddana hadda waxaa muuqata Jarmalku inay galayaan group kalo adag. Weliba groupka waxaa laleeyahay waa gruubyada ugu adag koobka adduunka marka la fiiriyo. Waa groupka kulmiyey laba xul oo waaweyn oo shanta horyaal oo Yurub laba ka mid ah, sida Spain iyo Jarmalka oo kale. Jabaan laftirkooda mashar yara kubadooda aad u fiican tahay, ciyaartooy baastami karto oo dheeli karta waaye. Si guud groupkan waxaa isleeyahay runtii Jarmal, maadaama isbedel lagu sameeyey tababare hadda Flick uu hogaaminayo, ninkii Bayern Munich koobka u qaaday Champions League, Waxaa isleeyahay waa badinayaan 2-1-kooda ama badiskooda, waxaan isleeyahay waa heli karaan.
Waa guuleysan karaan. Isbaanishka ayaga nafsigooda.
Isbaanishka laftirkooda hadda waxaa muuqatay Form fiican way ku jireen, inkastoo ciyaartooy badan tababaruhu uu kasoo tagay.
Form fiican isugu jira.
Marka la fiiriyo rag experience ah, Thiago Alcantara oo kale, Ramos oo kale, De Gea oo kale, ciyaartooy muhiim oo kasoo tagay. Waxaana muuqatay dhacdadii shalay ka dhacday keliya ma Argentina ma saameynin. Majaaladaha Spain maanta waxay qorayeen ama u sheegayaan ciyaartooyda Spain in wixii ku dhacay Argentina oo kale aysan ku dhicin oo aan laga hoos bixin. Costa Rica xul la dheelsan kara ma ahan. Enrique runtii uu ku madax adeegay marka aad fiiriso ciyaartooyda uu soo xushay, inuu ciyaartooyda qaar xaqiiray oo kasoo tagan way muuqataa.
No, maanta kulankaas falanqayntiisa waa noo dhameeyaa, dib aan ka bixi doonaa kulanka wixii ka dhacay. Natiijada waxaa is leedahay marka Spain?
Spain runtii waxaan isleeyahay natiijada way ku adkaan kartaa, bareejana way geli karaan, laakiin waxaa loo badinayaa Isbaanishku inay 1-0, 2-1 ku badin karaan.
Groupka F, Morocco waxay soo dhawey doontaa Croatia.
Runtii groupkaasna laftarkiisu waa adagya marka aad fiirisid in Morocco ku jirto, Croatia ku jiraan, sidoo kale Canada iyo Belgium ay ku jiraan. Marka group adag waaye. Croatiankuna waa xulkii 2018-kii tagay koobka adduunka. Ciyaaryahan fiican oo ciyaartoy fiicanna way hogaaminayaan, sida Luka Modric iyo Perisic oo kale. Croatia waxaa isleeyahay groupkaas waa ku dagaaltami doontaa, inkastoo Afrikaanka marka la fiiriyo, xulalka Afrikaanka ama xulalka hadda sida Sacuudi Carabiya, Tunisia oo kale, rankingooda hoos u yaala koobka adduunka, ay sameynayaan waxyaabo la yaab leh. Morocco way sameyn karaan wax la yaab leh, laakiin waxaan isleeyahay Croatia ciyaartaas waa guuleysan kartaa.
Groupka marka favorite-ka waa Croatia iyo Belgium.
Groupkan Waxaa la is dhihi karaa waa Belgium iyo Croatia, inkastoo Canada laftirkooda aan la dheelsan karin.
Inkastoo laga hordhici karin oo kulamadii ugu horreeyay Markaas caawa la ciyaari doono.
Oo la ciyaaraya, laakiin sida caadiga ah waxaa loo badinayaa oo la saadaalinaya in Croatia iyo Belgium soo bixi karaan, laakiin la yaabaa dhici kara. Canada meesha ay ku jirtaa, ciyaartoy fiican way haystaan. Haddii experience iyo waayo aragnimada tartanka inta la dheelayo haddaan lagu dilin, waxay u badan tahay xulkaas Croatia iyo Belgium inay soo bixi doonaan.
Faysal, waa mahadsan tahay. Si guud koobka xiisihiisa waa dhiman yahay.
Aad iyo aad, koobka la isma gaarin.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijka falaqeynta ciyaaraha ee Kalsan TV ee halkan kusoo gabagabeynana. Barnaamijka waxaa marti ugu ahay Faysal Cabdi Faarax oo falaqeeya sports, oo mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga ah oo markaasi na soo geliyey iyo taageerayaasha guud ahaan iyo daawadayaasha koobka adduunka ayuu kaaga mahad celinaya Faysal. Anigoo Maxamed Daahir barnaamijka halkan idinkala socodsiinayo. Sidoo kale barnaamijyo dhowr ah oo falaqeynta ciyaaraha oo la xiriira koobka adduunkana waa idiin soo socdaan, waa daawan doontaan. Barnaamijka inta hooda ka baxayay waxaa ii farsameynaya saaxiibkaysa Kariye. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.